الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Cashirkan cashirkii 213aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Idaa waqaca dhammaan ahaanteed buuna ka kooban yahay. Idaa waqaca suuraddii 56aad wey tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, kana kooban 114 suuradood. Idaa waqaca waa suuraddii 56aad. Suuratulwaaqica waxay ku magacaaban tahay idaa waqacat alwaaqica, kelimatulwaaqica ayay ku magacaaban tahay. Kelimatulwaaqica waa magac ka mida magacyaalka qiyaamada ee aada u tiro badan. Waaqica waxay ka soo horjeedaa wax dhacaya oo aan shaki ku jirin oo imaatinkeedu hubaal yahay inay tahay. Kolkaa waxa ay ka soo horjeedaa intii shakinaysay ee qiyaamada shaki ka qabtay inayan dhacaynin oo dhan baa magaca kan dakhar uu ku yahay. Ilaa wuxuu ku magacaabay waaqica. Tii dhacaysay ee inay dhacaysay hubaalka ahayd ayaa lagu magacaabay. Dabadeedna haddii magaceedii lainoo sheegay, maamul ahaan waaqicada marka la gaaray dhacdo waxa dhacaya ayaa lagu daba xiray. Wax kalena ma aha, dadku saddex qaybood ayuu noqon doonaa. Qaybta ugu qiimi badan waxa weeye awalu rasuulin ursila ila albashar, laga soo bilaabo nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigii eebba diro ee dacwo iyo diin cusub la yimaadaba dad baa la kowsan jiray ee rumayn jiray, sida Abubakar Sadiiq oo kale, Caliy ibni Abi Taalib oo kale, Bilaal ibni Abi Rabaaxa oo kale, Zayd ibni Xaarisata oo kale, Khadiijo binti Khuwaylid oo kale. Dad baa saas ula kowsan jiray, isgarab taagi jiray, rumayn jiray, raaci jiray, naf iyo maal waxa ay hayaanna dhiibi jiray, dacwadaas cusub ku dhiibi jiray. Wax alla wixii nabigaa dacwada cusub madaxda uu tilmaamana ku degdegi jiray. Kuwaas magacooda saabiquun baa la yidhi. Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow ilaa Nebi Moxamed, nabi la arkoo yimid dacwadii cusbaa ee uu la yimid dadka ku weyraxay la kowsaday, magacooda saabiquun baa la yidhaah. Dadna dadkaasay haleeleen, ka daba tageen, iimaan saxiixa iyo camal saalixa ayay noloshoodii ku dhammaysteen, ama waktigii kuwaa ku dhowaadeen ama gadaala ka yimaadeen. Magacooda asxaabulyamiin baa la yidhi. Qiyaamo marka la taagan yahay, odaga Aadam ee abulbashara dhanka midigay iska taagayaan, carshiga eebbana dhanka midigay iska taagayaan. Hadhow kolka laysu qaybinayo ee qof la arkaba kitaabkii laga qoray ee camalkiisa lagu qoray loo dhiibayo, midigta laga siinayo, asxaabulyamiin baa la yidhi. Kuwa inkaari ku dhacday ee saddexaad asxaabu shimaal baa la yidhaa. Kolka waxa weeye kuwa xaqii bay beeniyeen oy diideen, kutubtoodaa biixda laga siinaya. Abulbashar Aadam bay biixii iska taagayaan, waa awlaadiisii oo halowday, carshiga biixday iska tubayaan. Asxaabu iyagu wax shimaal, mash'ama iyo shimaal baa la yidhaa. Walghariib.
Intaan qiyaamadii la gaarinba dad baa haddeer isugu magac la magac baxay garabka bidixe. Siyaasadda ilxaadka iyo shuuciyada cuskan inta haysata garabka bidixaa la yidhi. Haddeer baa asxaabu shimaal iyadoon waktigeedii la gaarin bay sii noqdeen. Saddexdaa qaybood buu dadku noqonayaa. Suuradda waxay ka sheekaynaysaa min awaliha ilaa aakhirihaa saddexdaa loo qaybsamay iyo aayatiinkooda. Waxaa dhex geli doona adilo waaweyn, ilaan suuraddu waa maki oo kowni ah oo muuqanaysa oo aan u baahnayn takhasus iyo faradhubnaan iyo cilmi iyo aqoon ee qof walba hortiisa taalla. Adiladaasoo aan layska nuuxin karin ayaa wehelin doonta. Kolkaa adilada iyo dadkoo saddexdaa u qaybsamay iyo aayatiinkooda ayay suuraddu awalan wa aakhiran kuna bilaaban doontaa kuna dhammaan doontaa. Suuratulwaaqica waa makiya, inta suubanuhu uu Makal Mukarama ku noolaa suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Aayadaheeda 96 aayadoodu 4% dhintay. Idaa waqaco bilaabatay wadan. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan waaqicaa ku bilaabayaa bismillah, alla magaciisa qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed ee inta rumaysay ee ku raacday adduunka uu ugu naxariista aakhira leeyahay. Ilaaha laba naxariis laaha, magaciisuna Allah yahay, cuskiinaan cuskaday ayaan suuratulwaaqica ku bilaabay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah, idaa waqacad marka ay dhacdo alwaaqicatu qiyaamadii dhacaysay, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaanka ay dhacaysa markay dhacdo kaadibatu naf beenin kartaa ma jirto. Haddeer waa la beeniyey, wayan dhicin, runteedii baan la arag, laakiin muslim iyo gaal kii hore u rumaysnaa iyo kaan rumaysnayn maalintay dhacdo qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina. Suuratu Yaasiin baan ku soo marnay. Kolka ay wareeraan ay qiyaamadii arkaan, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, waa loo jawaabaa min qibalillah, haadaa maa wacada araxmaan. Qiyaamadii laydiin sheegayey ee laydiin yaboohayey ee laydinku goodinayey ee laydinka digayey wey. Wasadaqa almursaluun, rusushii eebba soo diray ee qiyaamada ku han jirtay run badana. Idaa waqacad marka ay dhacdo alwaaqica qiyaamadii dhacaysay, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa qiyaamada dhicitaanka ay dhacday kaadibatun naf beenin kartaa ma jirto. Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona miisaanka iyo nolosha maanta jirta oo isbedeshay. Waxaan madax lagu sheegayo guryaha dheerdheer degan kibray magacyaalka loogu yeeryeerayo oo eber baxoo dhulka ku darmay, dadkii la xaqirayey ee liiliidayey muslimiintii masaakiinta ahayd oo cirka isku shareertay. Khaafidatun, waaqicada waxay muujin doontaa dad baaba oo hoos u dhacay. Waa kuwama dadkii adduunyada ku sarreeyey wax ismoodayey ladnaan iyo magac iyo waxaa haystay, kuwa dhulkay gelinaysa xaggay geysay? Fii naari jahannam. Idan naaru jahannama xaggay ku taalla? Toddobada arday ka hooseysa, meel baas bay ku taalla, toddobada arday ka hooseysa halkaasay tageen. Kolkaa qiimigoodii dhimay, makaankoodiina meeshaas hoosaa la geeyey. Raaficatun waxay kor yeelaysaa intii rabbi rumaysay ee raacday ee cibaadaysan jirtay ee adduunka inay kuba liidatay laga yaabo, xaggay geynaysaa jannada? Xaggay ku taal? Toddobada samay ka shaysaa, carshigay ku hoos taallaa, halkaasay adeyn qoladii. Kolkaasaa macnahooda iyo maqaamkooda iyo muuqaalkooda intaba cirka tegey. Sidaana markay qiyaamada dhacdo muuqan doonto. Idaa rujat marka la gariiriyo qiyaamada raadkeedii baa la tilmaamayaa. Alardu dhulkii degnaa ee awal la sugay ee dhidibyada lagu aasay ee dheeldheelin iyo dhaqdhaqaaqba laga dhowraayey ayaa la lulayaa si uu u shiidmo. Idaa rujat ilardu dhulka marka la gariiriyo rajan gariirin, wa busat iljibaalu buurihii la bitiyo, inta la shiday budan noqdaan yaa la sayraya. Wa busat iljibaalu buurihiina la riiqo oo la bitiyo basan bitin.
Oo fa kaanad ay buurihii noqdaan habaa'an boor munfathan la sayray, oo wa kuntum idinka basharka aada noqotaan aswaajan noocyaal talaatatan saddexa. Maxay kala yihiin? Fa asxaabuulmaymana midigta dadkeeda, kitaabkoodii midigta laga siinayo, odaga aadama midigta iska taagaya, carshiga dhanka midiga ka maraya, hawshooda midig bay ku socotaa. Qaybtaasi maa asxaabulmaymana, dadkaas yarxamuka allah, dadkaas asxaabulmaymanaa ee midigta waxooda laga siiyey. Maa asxaabulmaymana sidan dambe waa tahwiilun wa tacdiimun lisha'nihim, xaalkoodii baa la buunbuuninaya oo la weyneynaya, nicmaday ku sugan yihiin fara badana. Tafsiirkeediina fii sidri makhduudin wamaa bacdaha bay ku iman doonta. Qayb wey. Wa asxaabuulmash'ama qoladii labaad wey, bidixda asxaabteediina bala idinku dhacday, waa la xaqiray, waa la xumeeyey. Ma asxaabulmash'ama bidixda dadkeeda saxariir iyo silc haystaa fara badana. Tafsiirkiisiina fii samuumin wa xamiimin wa dhillin miyaxun buu ku iman doonaa. Waasaabiquun kuwa khayrka u dheereeyey ee markii dacwiya diin iyo aadaan iyo aqimi iyo jihaad iyo ay khayr maqlaanba dhaganiibi jiray, assaabiquuna kuwa jannada u hormaray wey, iyagaa lasii bilaabay. Ulaa'ika almuqarabuun kuwa kow lasoo dhoweyn waa kuwaas. Xaggee lagu soo dhoweynayaa? Fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheed ayaa qoladaasna lagu soo dhoweynayaa. Hadda waa la dhagax dhigay, sharax dheer baa imanaya, qolo kasta waa la qaadaa dhigaya. Adiga le waayo qoladaad xiriirsanayso. Idaa waqacad markay dhacdo alwaaqicatu qiyaamadii, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa qiyaamada dhicitaankeeda kaadibatun naf beeninaysaa ma jirto, khaafidatun daday dunka geynaysaa, cusaadii iyo mujrimiintii cadaab jahanamay geynaysaa. Khaafidatun waaye mid dad raaricinaysa, raaficatun dad bay qiyaamada kor yeelaysaa, intii eebba rumaysay raacday ay janno geynaysaa. Goormay waaqicada dhici? Idaa waqtigii ayay waaqicada dhacaysaa. Rujat il ardu la gariiriye dhulka rajan gariirin, wa busad la bitiyo aljibaalu buuraha basan bitin, oo fa kaanad ay jibaasha noqoto habaa'an boor munbathan la sayray, oo wa kuntum naflihii aada noqotaan dadkii aswaajan noocyaal talaatatan saddexa. Fa asxaabu lmaymana midigta asaxaa dadkeeda ma barwaaqo ay asxaabulmaymanati ku sugan yihiin fara badana. Wa asxaabulmash'ama bidixda asxaabteedana ma silic iyo saxari ay ku sugan yihiin fara badana, qaab darana asxaabulmash'ama bidixda asxaabteeda ay ku sugan yihiin. Waasaabiquun khayrka kuwa u hormaray, assaabiquuna kuwa janno u hormaraya wey, ulaa'ika kuwa khayrka u hormaray almuqarabuun kuwa la dhoweynayo wey, fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadeed gudaheed ayaa lagu soo dhoweynaya. Iyagii marka horeysaynu u tilmaanay waxa bashar oo dhan baa laga hadlayaa, nabi la arkoo jiray iyo rasuul la arkoo la diray dadkii la kowsaday ayay noqonayaan. Markaasaa rabbi yidhi saabiquunta waxaa wey hullatun koox min alawaliin ummadihii horreeyey kamida, qoladii Nuux la kowsatay, Huud la kowsatay, Saalix la kowsatay, Luud la kowsatay, Ibraahim la kowsatay, Yaxya, Zakariya, Daawuud iyo Sulaymaan, Muuse iyo Ciise iyo Maxamed. Maxamed intaan lasoo gaarin min alawaliin dadkii hore, iyo wa qaliilun kuwa yaro min alaakhiriin ummatu Maxameda. Marka saabiquun laga hadlaayo qaliil bay noqonayaan ummatu Maxamedka. Limaada? Waxaa weeye intii rasuul eebadir oo dhan baa isku awaliin loo bixiyey. Iyaga markaa intii Nabi Maxamed la kowsatay taariikhdu 124,000, 100,000, 20,000, 4,000 ayaa intii nabiga rumaysay ee raacday ee aqoonsatay lagu sheegay. Intaasay noqonayaan. Amaa markii la biiriyo min laga bilaabo Nuux ilaa laga soo gaaro Ciise wixii la kowsaday, laga yaabo saabiquunta inay bataan kuwaas. Laakiin markii asxaabuulyamiin ama ahlu janno yaa galaya la yidhaah oo asxaabuulyamiin iyo saabiqiin laysku daro, marka ay noqdaan 120 saf oo saf la arkaaba leegyahay adduunka aynu ku nool lahay muggi 80 saf ummaddan wey, walilaahi alxamdu, 80 saf ummaddan wey. Ummadihii horeo dhanna thuluth bay noqonayaan, 40 saf wey.
Ummadihii hore oo dhan 40 saf, ummadda tanna 80 saf. Kolka ayaa janno galaya hadday noqoto ummadaanaa badan, laakiin saabiquun hadday noqoto wa qaliil min alaakhiriin. Calaa suruurin, kolkaa raaxadii saabiqiin loogu talagalay dhegayso, calaa suruurin sariirya korkood bay ku sugan yihiin, sariirtaasoo aan caadi ahayne mawduunatin la xardhay, farshaxanimo inta loola joogsaday ayaa dahab iyo jawhar iyo dheeman iyo geed qurux badan dhammaantii laga lulay. Mawduun xarar iyo farshaxanimo wey. Muttaki'iina saabiqiin waa tiirtiirsanayaan calayhaa sariirtaa qurux badan la yidhaah korkeeday ku tiirtiirsanayaan, mutaqaabiliin iyagoo saabiquun iska horjeedo, qofna qofka kale uusan qadaadka u duweyn, sariiraha la wareegeysanaya oo otomaatiga markaa wejigooda iska horjeeda. Sidaa markay fadhigooda quruxda badan u qaataan arag, yatuufu waxaa wareegaya calayhim cala saabiqiin wildaanun wiilal mukhalladuuna wiilnimadooda la waariyey. Wiilashan jannaa lagu waariyey maaha, janno wax jooga oo dhan baa waara, keligood maaha. Wiil iyo gabar iyo alaab iyo waxa meesha yaal dhan waa khaalid, ee waxa la waariyey waa wiilnimadooda, wayan gaboobay weligood wiilal wey. Waxaa waaray waa maxay? Waa wiilnimadii. Annaga sanad la arkaba meelaa na go-aysa, mar dhowa waa la rifrifma. Aakan qofka intuu waayeel noqday baal dheeroobay kala hallaabay kii baan ahay may. Wiilnimadoodii baa la waariyey. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin koobabyaal aan dheg lahayn iyo wa abaariiqa ibriiqya iska daba wadaan, dheg iyo sanqaroorba leh. Qofkaan labadaasba rabinna wa ka'sin cananaas, koobadii oo laxaamadan oy khamradiina ku jirto, min maciinin biyo shubmaayoon go'aynin oo khamro ah laga keenay. Intaasaa markay fadhiga qaataan lagula wareegayaa wiilashaa magaboobayaalka meesha eebba ka abuuray ayaana kula wareegaya. Waxaa la cabay maciina khamre hadduu yahay, khamre sootii maaha madaxa qofka wareeri jiray, carabka soo dhici jiray, uu hallaabi jiray qofka. Laa yusadacuuna lama dhafoor xanuuniyo canhaa maciin khamrada xaggeeda, walaa yunsifuun mana caqli tagaan oo caqligooda intuu tago hadhow iyagoo cantara baqash iyo baqbaqlaynaya arki maysi. Kolka waxaa hadduu sharaab yahay miraa jira, wafaakihatin miro macaan badan ayaa lagula wareegayaa. Mimaabay miruhu ka mid yihiin ay yatakhayaruun, qolaba geedkay jecel yihiin oy cuni jireen iyaga ay doortaan. Hilibaa loo baahan yahay. Walaxmi tayrin shimbir hilibkeed waa kana, mimaa kii kamida ay yashtahuna jecel yihiin. Hilib haddii la cunay oo miro la cunay oo sharaab la cabay bilcaan ma la rabo. Waxuurun naaga cadcad, ciinun indha waaweyn, qurux waxay ka qabaan ka amhaali lu'lu, nadiifnimada dhuuxooda la arkaa jawharaad moodid, almaknuuni la qariyey. Saabiquuna iskale intaas aan soo sheegnay jazaa'an abaalgud wey, bimaa baa loogu abaalguday ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Muxuu ahaa? Saabiquun ila alkhayraad ahay. Khayrba haddii bartiis la sheego, islaamnimo hadday timaado, salaad hadday timaado, qiraa'atulqur'aan hadduu yimaado, cibaada hadduu yimaado, masaajid dhisid, xaj, zako, faqay dhihi jireen jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Haddii wixii lagu raaxaysan lahay oo dhan la sheegay, marar waxyaalo qoonsimaada, carruur inay kugu buuqaan iyo laba agtaada inay ku diriirta iyo shanqarxumo ma laga yaabo meesha. Laa yasmacuuna saabiquun ma maqlaan fiiha jannada gudaheeda lagwan cantarabaqash. Waran wuxuu yahay laakiin haddana baabi'iyey ee waktigii naga qaaday ee cawiya maalin la shuba in maslaxo aakhiri iyo mid adduun midna ahayn, diiwaankaagana kuu gala, hadhowna lagu soo hordhigaa lagwan cantarabaqash, waraan qiimi lahayn waxna aan ku fadhinin, waktigana lagu lumiyo, walaa ta'tiiman mid lagu dembi galo, labadaba ma maqlaan. Maxaa jira markaas dhagaa xanuuna shanqarlaanta maxay tahay? War la maqlayaa kana ilaa qiilan hadalay maqlaan. Muxuu yahay? Salaaman nabdaadin waaye, salaaman bariidin ay maqlaayiino ilaahi weynaaye waaxidkaa aa soo salaama intuu isu muujiyo, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Malaa'igtiyaa soo salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Iyagiibaa issalaamaya. Kolkaa isbariidintaas iyo baashaalkaas macaanaa jira, booq iyo barabagaan meesha maya. Saabiquun waa kuwaas.
Hullatun koox min alawaliina ummadihii hore kamida iyo wa qaliilun in yar min alaakhiriina ummadaha ummatu Muxamed kamida calaa suruurin sariirya korkood bay ku sugan yihiin mawduunatin la xardhay mutakiina iyagoo tiirsan calayhaa sariiraha korkooda mutaqaabiliina iska horjeeda yatuufu waxaa wareega calayhim korkooda lilkhidma liajli alkhidma adeeg daraadii wildaanun wiilalyaal mukhalladuuna wiilnimadooda la waariyoon gaboobayn waxay la wareegayaan biakwaabin koobyaal wa abaariiqa jalamado iyo wa ka'sin cananaasyo la xaamadan min maciinin khamre laga soo buuxiyey laa yusadacuuna lama dhafoor xanuuniyo canhaa khamrada xaggeeda walaa yunsifuun lamana caqli tabiyo wafaakihatin miro mimaa kii kamida ay yatakhayaruuna doortaan walaxmi tayrin shimbir hilibkeed mimaa kii kamida ay yashtahuuna jecel yihiin walahum waxay leeyihiin xurun naaga cadcad ciinun indha waaweyn ka amhaali lu'lu jawhar lamida almaknuuni la qariyey jazaa'an abaalmarin ayaa waxaa loo siiyey bimaa baa lagu abaalmariyey ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laqwan cantarabaqash walaa ta'hiiman dembi gelid ilaa qiilan hadal bay maqlaan salaaman baryina bar iyaga la nabdaadiyey oo la bariidiyey salaaman bariidina ayay maqlayaano eebbaa salaamaya malaa'igtaa salaamaysa iyagaa issalaamaya. Wa asxaabuulyamiin qoladii labaadna waa kuwa kan wa asxaabuulyamiin midigta asxaabteeda waynu tilmaanay aliimaanu waalcamalu saalix ayay la yimaadeen saabiqiintii ma ayan noqon laakiin higsade waddadoodii bay ku dhaceen wakti hore ilaa waktigan. Waa asxaabuulyamiin midigta dadkeeda ma barwaaqo maxay tahay ay asxaabuulyamiin midigta asxaabteeda haystaan? Waxaa weeye fii sidrin geedgoba oo midhaha saliya daba raaraca ayay ku sugan yihiin makhduudin la qodax tiray. Qofka qodax buu leeyahay yaroo gaabano qalloocano hadday ku muddaan kusii daynay. Makhduudin kaas waa la qodax tiray wa dalxin moos mamduudin la raariciyey wa dhillin hoos mamduudin la taagoo joogtaa oon qorax ka dambaynin wa maa'in biyo maskuubin shubmaya oon la waayeynin wa faakihatin miro kathiiratin fara badan laa maqtuucatin mid dhammaata ma aha walaa mamnuucatin mid la isu diidoo lacag lagu xiraa ma aha wa furushin gogol marfuucatin la kor yeelay. Dumarkoodiina waa kan ina annaga eebbaa ansha'naahunna abuur labaad ku celinay naagihii jannada tegey inshaa'an abuurid labaad oo hadday da'weynaayeen madoobaayeen naafo ahaayeen indhiyo dhagala ahaayeen wixii ma jiro waa laga baabi'iyey dib aa loo jaansaaroo loo qurxiyey wax lamida male. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelay abkaaran hadday waayeello ahaayeen gabdho bikaara ah curuban rag jecelo atraaban isku da'a yaale dadkaas liasxaabiilyamiin midigta dadkeedii yaale maxayna yihiin hullatun koox min alawaliina ummadii hore ka mida iyo wa hullatun koox min alaakhiriina ka mida. Markaas kama badan karaan waxa weeye koox dadkii hore ah iyo koox dadkii dambe ah ayay asxaabuulyamiin noqonayaan iyaguna barwaaqada ayaa sugaysa. Waa asxaabuulyamiin midigta dadkeeda ma barwaaqadii ay asxaabuulyamiin ku sugan yihiin fiicnaan badana fii sidrin gob makhduudin la qodax tiray wa dalxin moos mamduudin la raariciyey wa dhillin hoos mamduudin la taagoo la joogteeyo laa tansakhuhu shamsun aan qorax ka daba imaanayn wamaa'in biyo maskuubin la shubay oo biyihii waa go-een iyo ma imaanin warkeed meesha ma yaal. Wafaakihatin raaxo kathiiratin fara badan laa maqtuucatin mid la gooyo oo la waayo oo dhammaata waa iman doonta hadda waa naga dhammaatay waa dhammaatay warkaasba xagga ma jiro. Walaa mamnuuca mid layska reebo oo laysu diidana oo lacag iyo shuruud lagu xirana meeshii ma aha. Wa furushin gogol marfuucatin la kor yeelo 500 oo sano in loo socdo ayuu jurmigeeda dhan yahay. Kolkaad ku fadhiisanaysana iyadaa urursami haddaad fuushana iyadaa cirka kula aadi. Marfuucatin la kor yeelay. Ina anaga eebbaa ansha'naahunna gabdhihii jannada abuurnay inshaa'an abuuris cusub fajacalnaahunna ka yeelnay gabdhihii abkaaran bikaaraan ka yeelnay curuuban rag jecel atraaban isku do-on kala weynayn Liasxaabiilyamiin midigta dadkeeda ayay intaas u sugnaadeen. Asxaabuulyamiina hullatun koox min alawaliin ummadii hore kamida iyo wa hullatun koox kale oo min alaakhiriin ummaddan kamida ummatu Muxamedka ayaa asxaabuulyamiin laysku yihaa. Asxaabu shimaal inkaari ku dhacdaygii waa kuwa. Wa asxaabu shimaal midigta bidixda dadkeeda oo aynu nidhi kutubtoodii bidixdaa laga siinaya ama waraa dahriyaa laga siinaya, kuwa weeye kuwa hadeer laga hadlayo. Wa asxaabu shimaal bidixda dadkeeda maa silic iyo saxariir ay asxaabu shimaal bidixda asxaabteeda ku sugan tahay. Fii samuumin naar badan. Samuum waxaa la yidhaha jirka korkiisa dulduleelkiiyo baqbaqa ku yaal oo xaadda korka dadka ku taal, tin la arkaba hoostiisa duleesha. Waxaa dareemaysaa marka uu qofka dhidido isagoo ooman intuu biyo cabo ay ka soo baxaan meesha. Samuum meeshaasaa la yidhaah. Kolka cadaabka la geynaa waa cadaab korontoah oo khafiifa oo mid baasa baqbaqiyuu ka gelaa hoos iyo wadnuhu dhaca ka dhacay. Fii samuumin badanka naartiisa iyo wa xamiimin biyo shubaalina oo kala oo markay cabbaanba uurku jirtoodiyaa soo raacaysa oo gadaal ay ka daadinayiin. Wa dhillin hoos mugdi min yaxmuumin qiiq ah, mugdiyay ku jiraan qiiqa, laa baaridin hoos qabow maaha, walaa kariimin mid qurxanna maaha. Inahum sababka ciqaabtaas loo mariyey waa maxay? Inahum asxaabu shimaal kaanuu fi dunya kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika inta aan cadaabkaan la geyin horta adduunkay joogeen ee waxay ahaayeen mutrafiina kuwa loo nicmeeyo. Kolka in laysaga dambeeya dunidan hadeer la arkaa qaada ee la iska fiitaqa ee maxaa xalaala maxaa xaaraama aan lalahayn, wax walba la cuna ee la caba, dhibka ka dambeeya arag. Inahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika intaan aakhiro la tegin mutrafiin kuwa loo nicmeeyo. Awalna fii suurati Al-Axqaaf aan kusoo marnay, wa yawma yucradu aladiina kafaruu cala annaar adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Ha filanina waa hormarsateen kistiinii horaad u laacdeen. Waa cawsgeeriyaadkan haddaan lagu shuqloomay la laaclaaca saana loo eedaayo. Wa kaanuu waxay ahaan jireen caqiide ahaan arag yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi dembi korkii alcadiimi weyniga badnaa, wa huwa shirku billaahi caza wajal. Shirki iyo kufri iyo macsiyay la iman jireen, waxaasay ku cimri dhammaysteen oy joogteeyeen. Qiyaama haddii lala soo qaado iyo waaqicadan looga sheekeeyo, wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaa iyagoo aakhiro diidan, idaa mitna haddaan dhimano wa kunnaa ahaano turaaban caro wa cidaaman lafo, a inaa miya lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixin doona ah mi ihina wa awa aabaa'una aabbayaalkan ma lasoo bixina alawaluuna ee naga horreeyey. Jawaabta lasi arag. Qul suubane waxaa tira ina alawaliin dadkii horreeyey aabbayaalkiin iyo wixii ka sii horreeyey iyo waalaakhiriin dadkii dambeeyey say u dhan yihiin lamajmuucuun waa lasoo kulmina ilaa miiqaati yawmin maalin waktigeedaa loo soo kulmina macluumin maalin ahaan loo yaqaan, saacad ahaan loo yaqaan, wakti ahaan loo yaqaan. Uma haddii la kulmiyo ka gadaal inakum idinka asxaabu shimaal ayuha daaluun kuwiinaan baadiyooday almukadibuun ee qiyaamo beeniyow la aakiluuna waxaad cuni doontiin min shajarin geedaa idin raashina min zaquumin geed baasoo qodax iyo jinni leh oon wax la arkoo la maqlay ahayn. Inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim meeshaasay ka baxdaa oy jirtaa. Kuwaana waxay cunayeen fii sidrin makhduudin wa talxin manduudin waa soo martay. Kuwaana min shajarin geeday cunayiin min zaquumin madaxtool iyo balaayaa. Famaali'uuna waa buuxinayiin minhaa zaquumkii albutuuna calooshay ka buuxinayiin. Geed qaaqla haddii la cuno ma la oomaayo. Fashaaribuuna waxay cabbayiin calayhi cala zaquum kolkay ku oomaan korkiisa min alxamiim biyihii shubaalinayey aabbaa guriga darsada laleeyahay. Fashaaribuun yaa kulayl kharaar oo qurmoon cabbi kara. Kolkaa geel fahmo daran oo dhukaan qaba siduu biyaha u fuuqfuuqleeyo ay fuuqfuuqlaynayiin.
Fashaaribuuna waa cabbaayiin shurba alhiim, geel oo mansuu caboo kale. Haadaa waxaas la tilmaamay ayaa nusuluhum asxaabu shimaal marti sooryadoodiya. Goorma? Yowmadiini, maalintan ay beeniyeen ay ma jirta leeyihiin, waxaana u diyaaroo lagu soora waa asxaabu shimaal. Bidixda asxaabteeda ma asxaabu shimaal, bidixda asxaabteeda maxay ku sugan taho saxariira? Waxay ku sugan yihiin fii samuumin, badanka naartiisii, iyo waxamuumin, biyihii shubaalinayey, iyo wadillin mugdi min yaxmuumin qiiqa, laa baaridin aan mid qabow ahayn, walaa kariimin mid qurxanna ahayn. Inahum asxaabu shimaal kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika intaan meeshaan la geyn mutrafiin kuwa loo nicmeeyo. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yusiruuna kuwa joogta ilaahay ka baktiyeen cala alxinthi dembi korkiisay daa'imeen alcadiimi weynaa oo shirki ah. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaa aidaa mitnaa haddaan dhimano oo wakunaa ahaano turaaban cariyo wa cidaaman lafo, ainaa annaga miya lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixin doona ah, awa aabaa'una aabbayaalkan ma lasoo bixina alawaluuna horreeyeen. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow ina alawaliina wixii horreeyey aabbayaalkiin iyo kayrkood wax horreeyey dhammaantood iyo waalaakhiriin kuwii dambeeyey lamajmuucuuna waa lasoo kulmina ilaa miiqaati yawmin maalin waktigeedaa loo soo kulmina macluumin si kasta loo yaqaan. Tuma haddii la kulmiyo ka gadaal geed naareed ah famaali'uuna waana buuxin doontiin minhaa geed naareedkii zaquumka ahaa aada albutuuna caloosha ka buuxin doontiin. Haddaad doontiinna fashaaribuuna waa cabbi doontiin calayhi cala zaquum geednaar korkiisa waxaad u cabbaysiin min alxamiim biyihii karaayey aada wax ka cabbaysiin habkay u cabbaayiin. Fashaaribuun waa cabbi doonaan shurbalhiim geel oo mansuu caboo kale. Haada waxaas la tilmaamaa nusuluhum martisooryadood ah yowma addiin abaalmarinta maalinteeda lagu sooryeyna. Naxnu khalaqnaakum. Intaasi waxaynu ka hadalay saddexdii qolo, welibana waa dhimantoo suuradda aakhirkeeda ayay ku iman doonaan. Kolka naxnu khalaqnaakum waxaa ka bilaabatay adilo waaweyn oo kowni ah oo nalagu xusuusinayo bacsiga uu ilaah uunka mar labaad soo bixinayo inaan wax hawl iyo dhibaataa uusan midna lahayn, oo adiladan waaweyn ee kowniga ee horteen yaal ilaahii sameeyey inaan lagu inkiri karin uunkan uu awalba sameeyey intuu baabi'iyo inuu mar labaad soo celiyo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi naxnu annaga eebbaa aa khalaqnaakum idin uunay dad haddaad tihiin ee falowlaa tusadiquuna warkayga maa rumaysin. Hadda haddaan idin uumay asaan idhi intaan idin baabi'iyaan mar labaad idin soo celina, waa runtaa maa iska tiraahiin. Maxay ku kala duwan yihiin uuminda hadda laydin uumeed indhaha ku haysiin iyo talabaadee laydin soo celina? Ma axadkii hadda idin sameeyey ay ku culus tahay soo celintiina? Naxnu annaga eebbaa aa khalaqnaakum idin uune falowlaa tusadiquun bacsiga iyo qiyaamada iyo warkayga maa rumaysiin. Adilada dhegayso. Afara'aytum waxaadse ii sheegtaan maa dhacaanka aad tumnuuna caloosha bilcaanta ku daadinaysiin, waxoogaaga dhacaanka ee manida eed bilcaanta ilmagaleenkeeda ku daadinaysiin, a antum adinka dhacaanka daadiyey maa takhluquunahu uumay oo dad ka dhigay, am amase naxnu annaga eebbaa a alkhaaliquuna uunay? Marka ilaahay dhacaan dad ka dhigay hadhow qofkaan ma soo celin kartid ma la dhihi karaa? Naxnu annaga eebbaa aqadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geeri, oo haddaad bixinta hadhow ilaah ma yeeli kara markaad leedihiin haddeer maa geerida iska celis, maxaad u dhimanaysa, ma iska joogtid? Ilaahay hadda ku dilay ee nafta kaa qaaday suu raba kuma yeeli kara miya? Berri ma ku soo celin kara miya? Naxnu annaga eebaa aqadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geerida, wamaa naxnu mana yihin bimasbuuqiin kama aanan daalin calaa an nubadila inaan bedel qaadano amhaalakum idinka ma ahee uun kale inaan abuurano oo wanunshi'akum idinka aan idinka dhigno fiimaa xayawaan aydaan laa taclamuuna ogeyn. Waxadeer aan maskaxda iimaankaba lagu haynin, ama haddii kale kuwaa taqaaniinba aan ahayn.
Oo daanyeer iyo doofaar iyo dameer waa taqaaniin iyo dugaagba waxaan looba joogin haddii laydinka dhigana oon la arkin oo la maqlin. Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad ogaateen annash'ata abuuris aluulaa horraysay waaba idin soo martay. Ee falowlaa tadakaruuna maa waansantaano nolosha labaad iyo midda hadda aada joogtiin waxba inayn ku kala duwnayn maa xusuusatiin inteed laadihiin. Tanba ma diidaniduna waa joogtiin adduunkii, cirkii waa idiin muuqdaa, dhulkii waa idiin muuqdaa, uunkii kale waa idiin muuqdaa, habeenkii iyo maalinkii Ilaahay waxaan sameeyey tan muranka ma qabtiin oo inuu isagii sameeyey waa ogtihiin, ta dambana maxay uga duwanta? Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad ogaateen annash'ata abuuris aluulaa ee horraysay ee falowlaa tadakaruun midda hadda aada joogtiin maa ku xusuusatiin midda dambe. Su'aal kale, afaraytum waxaadse ii sheegtaan maa beerta aad taxrusuuna falaysiin abuur haddaad dhul ku daadiseen, a antum adinka miya tasracuunahu geedka dhaliyey, am naxnu annaga eebbaa miya azzaaricuuna geedkii dhalinay? Adinka miraad god ku rideen, god intaad duleeliseen ood masagadii ku rideen aada cagta nab ku siiseen. Camalkiina haddaan ilaah garab gelin waaba ifsaada islaax ma ah. Maxaa jira kistaad meesha ku riday haddaad dubato ood abuurkaba iska qamirto xoogaa gaajada waa kaa reebi lahaa, biyana waa ku cabileeyey, laakiin safaahaad samaysay dhul intaad duleelisay wuxuu noqona aan ogeyn aad ku riday. Antum adinka miya tasracuunahu geedka soo bixiyey, am naxnu annaga eebbaa maa azaaricuuna soo bixinay geedka? Haddii la soo bixiyo ma lagu dheeli karo. Beertii waa jugugucday oo waa gubatay iyadoo dheylo oo gacmo dhaqa ay eber baxday. Low nashaau haddaan doonno la jacalnaahu beertii soo baxday ay soo baxday ka gadaal waxaan ka yeeli lahayn xutaaman mid burburay, jugugucdoo gubatay dheelidii jiriya kudula intuu galay uu xiidaha u fakiyey, iyadii yaa qalashay, dabayl caafimaad aan qabin aa ku dhacday. Kolkaa fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwa yaaba. Dadaalkii beertaan galay intaasoo katara biyaa la geliyey, la carro gediyey, la jibaaleeyey, webi lagu dooxay, la waraabiyey, shaqaale la geliyey, la abuuray, tiyaa eber baxday. Tafakahuuna waa yaabi lahaydeeno wataquuluuna waxaad dhihi lahaydeen ina annaga la muqramuuna daynaa nala gooyey. Kharaamka waxa waaye bal beer soo baxdiyo natiiji iyo masago dhaafe yaa naga bixina kharajkii la geliyey. Dhulkan waa la falay, cagafaa lagu falay, shaqaalna waa looga dambaysiiyey. Wataquulna waxaad dhihi lahaydeen ina annaga la muqramuuna waa nala daymeeyey oo dayn baa noo korortay. Bal dayn keliya ma ahe, naxnu annaga maxruumuuna kuwa la dhoonguyaanahay oo ilmihii xaggee la geyna. Bal naxnu maxruumuun waa nala hoojiyey, waa nala dhuungooyey, ilmihii meel la geynaa male. Mid saddexaadna waa tana, afaraytum waxaad ii sheegtaan almaa biyo aladii biyaha aad tashrabuuna cabbaysaan, a antum adinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni daruurta ay biyaha ka imaanayiin, am amase naxnu annaga eebbaa almunziluuna biyaha idiin soo dejinay? Iyagoo soo degoo dhulkii yaallaa ma la hadlayn karo. Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu biyihii waxaan ka yeeli lahayn ujaajan cusbe eelo dhana kuraara, afka haddaad saarta dhagaha budkaa yidha, sankana dhacan ka dayso, maxaa lacabaa ka bacdi ayagaaba cadaab. Jacalnaahu waxaan biyihii ka yeeli lahayn xareedan macaan ujaajan cusbe eelo. Ee falowlaa tashkuruun, hoy Ilaahay maa ku mahadisiin, waxaanu idin siiyey mana ka maarantiin, wax kalena waa rabtiin, ee boobaha alxamdulilaahi maa tiraahiin. Mid afraadna waa tana, afaraytum waxaad ii sheegtaan annaara dabka alatii dabka aad turuuna shidanaysaan, antum adinka miya ansha'tum abuuray shajaraha geedkan qoryihiisa aad shidanaysiin, adinkaa geedkii abuuray miya, am naxnu annaga eebbaa almunshi'uuna geedahan idiin abuurnay oo marna qorinimaa loo shidanaa, marna markii qaranfi iyo yucub iyo dhalool iyo mareer laba geedoo angegan laga gooyo la isku dhufto dabkaa ka soo baxa madagaa la yihi. Kolkaa dabkiina meeshuu idinku jiraa, qoryihiina waa idinku jiraa, cuntadii aad ku bislaysteen, dhuuntaad keenteen, adinkaa geedkan sameeyey miya, dabka idinkaa ku dhex abuuray miya? Naxnu annaga ajacalnaaha waxaan ka yeelnay dabkan Geedka laga soo dhex bixiyey tadkiratan xusuus inaad naaru jahannama ku garataan aan u yeelay, wa mataacan raaxana waa u yeelay lilmuqwiina socotada aan kabriid wadayneen reer degnay. Marka intay iyagoo daalay meel ku furtaan shaah iyo cambuulo u baahdaan, laba qoryaa lasoo goynaa, waa la isku girgiraa, kolka dabkii waa dhalana. Fasabbix suubane waxaad huftaa bismi rabbika rabbigaa magicii alcadiimi ee weyn huf oo dhaliil dhammaanteed iyo sharki iyo waxaan u qalmin iyo kufriya macaasi ka wada huf wey. Naxnu annaga eebbaha khalaqnaakum idin abuurnaye falowlaa tusadiquun warkayna maa rumaysiin. Afara'aytum waxaad ii sheegtaan maa tumnuuna dhacaankaad ganaysiin, antum adinka miya takhluquunahu dhacaankii ilmo ka dhigay, ama mase naxnu annaga eebbaha alkhaaliquuna ilmaha abuurnay. Naxnu annaga eebbaha aa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geeri, qofba markii loogu talagalay uu naf baxaa. Wamaa naxnu miihin bimasbuuqiin inaan daalnay calaa an nubadila inaan bedelna korkeeda kama anan daalin amhaalakum idinka dad idinlamida aan bedel qaadano, idinkiina la idiin taliyo, wa nunshi'akum aan idinka abuurno fiimaa wax aydan laa taclamuuna ogeyn. Walaqad waxaa runa calimtum inaad taqaaniin annash'ata abuurid aluulaa ee horraysay ee falowlaa tadakaruun iyada maa ku xusuus qaadatiin. Afara'aytum waxaad ii sheegtiin maa beerta aad taxrusuuna falaysiin, aantum adinka miyaa tasracuunahu geedkii soo baxsaday, am naxnu annaga eebbaa asaaricuuna idiin soo bixinay. Low nashaau haddaan doonno lajacalnaahu dheelidii soo baxday waxaan ka yeeli lahayn haddaan rabna xutaaman mid burburtoo jugugucda oo fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwa yaaba intay masiibadan ka timid. Inaa annaga waxaad dhihi lahaydeen lamuqramuuna waa nala daymeeyey oo kharajkii beertan lagu hagaajiyey meel laga doonaa male, bal dayntan waxaa nooga daran naxnu annaga maxruumuun waa nala hoojiyey ilmihii meelaan geynayna male. Afara'aytum waxaad ii sheegtaan almaaa biyo aladii biyahaad tashrabuuna cabbaysaan, antum adinka miya anzaltumuuhu biyihii dejiyey min almusni daruura ka soo dejiyey, ama mase naxnu annaga eebaa almunziluun biyaha idiin dejinay. Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu biyihii waxaan ka yeeli lahayn ujaajan dhana daran ee falowlaa tashkuruun maa ilaahay mahdisiin. Afara'aytum ii sheega annaara dab allatii dabka aad tuuruuna shidanaysaan, antum adinka miya ansha'tum abuuray shajaratahaa geedeeda, ama mase naxnu annaga almunshi'uuna abuurnay. Naxnu annaga ajcalnaaha dabkii geedaha laga bixiyey waxaan ka yeelnay tadkiratan xusuus si aakhira lagu xusuusto oo dabkan kulul kaasaa kasii kulul ma la xamili karo in lagu cibro qaato, iyo wamataacan raaxo lilmuqwiin dadkii socotada ah. Fasabbix rasuul allow waxaad huftaa bismi rabbika rabbigaa magicii alcadiimi ee weynaa oo markay soo degtay suubanaha wuxuu yidhi ijcaluuhaa fii rukuucikum haddaad rukuucsantihiin subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi yaad dhahaysiin. Falaa uqsimu haddii wixii xaq ahaa naloo sheegay maalina dad weli loolaya lasii taagan yahay meeshaan dhaar yaab laa timid oo qur-aankii baa la sugaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falal amru arrintu ma aha kamaa tascumuuna saad moodaysaan. Uqsimu haddaan eebbaahay waa dhaaranaya bimawaaqici nujuum xidigaha dhicitaankay dhacayaan ayaan ku dhaaranaya. Waa qudra ilaahiya, qoraxda markay dhacdo ay dhankan qoraxda ay ka timid ee bari ay ka soo baxayiin xaggaasay u dhammaanayiin. Kolkaa xidigaha iyo soo bixidooda iyo dhicidooda waxoo dhanba qudra ilaahiya, ilaah keliyatu awoodo wey. Wa inahu ku dhaarashada xidigaha dhicitaankooda lagu dhaartay laqasamun waa dhaar low taclamuuna haddaad wax og tihiin waxbaydaan ogeyne cadiimun weyn. Waxa loo dhaaranaa waa maxay? Inahu ina almatluwa calaykum midkaan korkiina lagu akrinaa es Muxamed calayhi salaatu wasalaam idiin keenay laqur'aanun qur'aan weeye kariimun wanaag badan wuxuu ku yaal fii kitaabin kitaab gudihii maknuunin xuman laga dhowray laxul maxfuudkuu ku yaal ama suxuftii malaa'igta yuu ku yaal ama jaamicaanuu ku yaal. Laa yamasuhu.
Yaasan taaban kitaabka ila almutaharuun, mu'miniin malaa'ig iyo bashar bale waxaan ahayn yayaan taaban. Tanziilun, haddaad moodeen qur'aanka inuu meelo kale ka yimidna, tanziilun dejin wey min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggiis ayaa laga dejiyey. Ee afa bi haada alxadiid, qur-aankan oo kana, antum adinka miyaa mudhinuuna dhayalsanaya oo qur-aankii baad fudaysanaysaanoo dadkii qur-aanka beeniyey yaad la dhaqmaysiin oo warka u dabcinaysiin mudaahanada oo waxaad daray siyaasada ku yaqaanaan been in la sheego oo mujaamaliya fagaaro wanaajin. Kolkaa ma qur-aankii baad sahlanaysaan oo nin qur-aanka caynaya oo beeninaya ayaad wax la wadaagaysaan? Antum adinka miya mudhinuuna fudaydsanaya? Mid labaadna, watajcaluuna ma waxaad yeesheen risqakum roobkii cirka la idinka keenay inaad annakum idinka tukadibuuna eebba ku beeninaysaano. Mutirnaa bifadli illaah wa raxmatihi, ilaah naxariistiisiiyo deeqdiisaana lagu waraabiyey malihidin ee roobkii eebba samada ka keenay aada meelo kale madaxa u geynaysiin maaho xidigiyo waxaan shuqul ku lahayn. Falaa arrinka saad moodeen ma aha. Uqsimu waa dhaaranaya bimawaaqici nujuum, xidigaha dhicitaankooda ayaan ku dhaaranaya. Wa inahu dhaartaas xidigaha dhicitaankooda lagu dhaartay laqasamun dhaar wey low taclamuun haddaad dad wax yaqaan tihiin cadiimun weyn. Inahu ka laydinku akrinayo laqur'aanun qur'aan eebba wey kariimun wanaag badan, fii kitaabin kitaab gudihii buu ku yaallaa maknuunin xag eebba laga ilaaliyey, laa yamasuhu yuusan taaban ila almutaharu, muslim waxaan ahayn yuusan taaban. Tanziilun dejin wey min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigale xaggi ayaa laga dejiyey. Ee fa bihada alxadiid qur-aankan oo kana antum idinka miya mudhinuun fudaydsanaya oo watajcaluun ma waxaad yeesheen haddana risqakum roobkii eebba sama idinka keenay inaad annakum idinka tukadibuun eebba roobkii ku beenisaan. Falowlaa idaa balagat ilxulquum, waa la istabartusay, waxaa laysku tabartusay qofkay nafta qaadqaadaysa ee sakaraadka marka intay usoo dhammaatay naftii ay dhuunta wareegayso ee sindhaha fiiqaayo isneefneefsana adinkana aad ku wareegsan tihiin. Markaas iyadaa maa celisiin nafta. Haddaad markaas nafta inaad celisiin ay noqoto oo ku qasabtaan qofkii inayan ka bixin oy ku jirto, haddaad qasabtaan hadhow nala jaazin maha iyo naar ma jirto. Waa runtii hortiinaba naftii haddii lala tegey adinkoo meeshii tuban oo fiirina si loo qaadayna aydaan ogeyn, intee looga yimid ma ogi, haddii nafta la qaadayo see u ekayd ma ogi, intee la mariyey ma ogi, meeshaan taagna waa fiirina afka inuu kala qaadqaadayo, wax sii socda uma jeedo, wax soo socda uma jeedo. Tanaaba tabarxumo idinku filan, maxaad sheegaysiin wa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lama yeelin. Lowda horena waa tamani, laaduna waa naafiyo. Low maxaa loo yeeli waayey? Laa lamaba yeeline. Idaa balagad naftu markay gaarto alxulquuma hunguriga xagga intay ka soo dhammaatay, qaarkii dambe waa ka baxday. Waa dareentay Soomaalidu, qaarkii dambe waa ka baxdaa la yidhaah. Lugaha waamey intay madmadoobaadaan ay foorarsanayeen, wax nuuxsanaana male. Qaarkii dambe waa ka baxday qaarkii hore. Kolka inta inay ku dambayso waa la dareemay. Maxaa jira shanqar ugu dambaysa inuu neefsado waayo mar uu haa leeyahay waa tagtay ka baxday. Kolka intay ku dambaysa idaa balaqad markay nafta gaarto alxulquuma, xulquum hunguriga inta hadday timaado, wa antum idinka yaa xaadiri ilmeyd kuwiina qofkan dhimanaa la joogo, xiina idin markaas ay nafta baxaysa tanduruun, takhtar ma maqna, bilaalyaha marya loogu xiray, inta midaa lagu xiray, intana mid, lugahana mid, intana irbadaa laga suray, waa wareegeysanayey, dhagaha wax ugu jiraan, wadnay shanqar dhegaysanayeen. Wuxuu takhtar yahay male, wakti dhumis wuxuu yahayna male. Wa antum idinka yaa xaadiri ilmeyd kuwiinaan meydka la joogow, xiina idin kolkay naftii soo dhammaatay hunguriyaha timid tanduruuna aada dhowraysiin, saana indhaha loogu hayaa. Wa naxnu annaga eebba Aqrabu dhowaan badan ilayhi midka dhimana minkum adinkan ku wareegsan, walaakin ha yeeshee laa tubsiruun, ilaah iyo malaa'igta wax maamulaysa midna uma jeediin. Ee falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lamaba yeeline. In kuntum haddaad tihiin hayra madiiniin, hadhow kuwaan la abaal marinayn oon lala xisaabtamayn haddaad tihiin, tarjicuunahaa nafta naqdeena ku celiya intaad qasabtiin, wirbaxdhaha ku qasba meesha. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Waa dhici weydeen, naftii ma celin weydeen, edab lahaada. Qiyaamaa jirta, waa laydin soo bixinaa, waa laydinla xisaabtamaa, waa laydin abaal marina. Kolkaa gebagabadii suuradda waxay noqotay saddexdii hore, fa amaa in kaana aayatiinkii aan joognaa, naftiina waa celin waynay, aan taagannahay oon takhtar wax noo maqan la arkin, meeqa maraa la saaray, intee qardhaas ku xiran, waxba islama hayn, geed walba waa la soo gooyey, tubaakaa daanka loo geliyey, intaasoo neefaa la gowracay. Waa dareentay ummadda mara mayd ma baajiyo yidhaah, mara mayd ma baajiyo, maamaha Soomaali wa. Kolka haddaan wax lala harin, naftiina waa dhaqaaqday, saddexuu mid noqonayaa tura laqmadahan dhintay masaabiqiina yaa fawza, mase waa asxaabuulyamiin, waa raayaa markaas nafteeda, mase waa kuwii baas. Qaala tacaala fa ima in kaana kan baktina hadduu yahay min almuqarabiin, saabiqiin hadduu ka mid yahay, fa rawxun raaxuu leeyahay oo adduunye iyo hawsheed iyo takaaliif iyo sharci, salaad iyo soon iyo qiri iyo xaj, mashaqo caruur iyo bilcaan, waxaasuu ka nastay. Fa rawxun raaxuu leeyahay iyo wa rayxaanun cunto wanaagsan iyo wa jannatu naciim oo taynu soo marnay, ulaa'ika almuqarabuun fii jannati naciim. Ee wa amaa in kaana kan baktina hadduu yahay min asxaabi ilyamiin, dadkii iimaan suuban iyo camal saalixa ku dadaalay hadduu yahay, fa salaamun baryiin lagu bariidiyo ama bele laga badbaado allaka ku sugnaatay, waxaana lagaa salaama min asxaabiilyamiin, dadkii walaalaha ahaa ee asxaabuulyamiin ahaa ee daarusalaam kaaga horreeyey xaggoodaa lagaa bariidiyey. Ama min ajli annaka asxaabuulyamiin inaad ka mid tahay darteed aada xumaan uga nabadgasho, adna waa mooday wa. Ee wa amaa in kaana bakhtiyahan hadduu yahay min almukadibiin, asxaabu shimaal, min almukadibiin kuwa xaqa beeniyey, addaaliin ee baadiyooday hadduu yahay, fa nuzulun, horaan usoo sheegnay hadaa nuzuluhum yowmadiin sooma haddaan tilmaanay, fa nuzulun martisooryuu leeyahay. Maxaa laga martisoora? Min xamiimin biyo shubaalinaya madaxa looga shuba, suma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim aan soo marnay, waana cabba, dhaladana waa looga shuba, ha murmurxo. Wa tasliyatu jaxiim, naartii jaxiimo ahayd galideediyuu leeyahy. Sidaan suuratulwaaqica ay u warantay, ina haadaa warkaan la idiin sheegay ee suuratulwaaqico ay masiirkii aayatiinka iyo basharka ka warantay, lahuwa asaga keligiis ah xaqulyaqiini ah, runkama dambayso dhaba haddaad rabtid gacantaad ku haysaa maanta. Fasabbix suubane waxaad huftaa bismi rabbika, rabbigaa magicii huf, rabbiga alcadiimi weyna magiciisa hufo, shirki iyo shariik iyo saaxiba iyo walad iyo waxaan u cuna min idaylkii alle ka huf. Falowlaa idaa goorta ay balaqad gaarta nafta alxuquuma hunguriga oo wa antum kuwiina la jooga maydka dhaawicina xiina idin goortay nafta hunguriga timid hoosna ka soo dhammaatay, atanduruuna dhowraysaan, wanaxnu annaga eeba'an aqrabu dhowaan badannahay ilayhi kan dhimana minkum idinka, walaakina yeeshe aydaan laa tubsiruuna u jeedin. Falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lamaba yeeline. In kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa la abaalmarinaa hayrkood, tarjicuunahaa nafta maajirkeeda ku naqdiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii qawlikum laa bactha walaa nushuura walaa xisaaba walaa jazaa walaa jannata walaa naar. Runtiin hadday tahay hadda maa celisiin, haddaad celin weydeen maxaa gacantiina ku jira? Naftiina waa lala tegey, meeshay wixii jireenay aaday, waxaa lagu samaynaa maxaad ogtihiin? Inta ku reeba adduunka bacthi iyo nashri iyo xisaab iyo ma jirte, inta isku celceliya. Haddaad iscelin waysiina waxba sheegi maysiin.
In kuntum saadiqiin. Fa amaa in kaana kan muxtadarkay geerida ku timid hadduu yahay min almuqarabiin, kuwii jannaatu naciim lagu soo dhoweynayey ee hadduu yahay saabiquun, fa rawxun falahu wuxuu leeyahay rawxun, raaxa laga nasta mashaqadii adduuntiilay, iyo wa rayxaanun, cunto qiimi badana udgeysoo macaan, iyo wa jannatu naciim, barwaaqayaal jannadood intaasuu isla leeyahay. Wa amaa in kaana hadduu midkan muxtadarkaa ee dhimana yahay min asxaabi ilyamiin, midigta dadkeeda hadduu ka mid yahay, fa salaamun, bariidin la bariidiyo allaka kuu sugnaatay kaaga dhimanayo min asxaabi ilyamiin, midigta dadkeeda xaggoodii aa lagaa bariidiyey. Wa amaa in kaana hadduu kan dhimana yahay min almukadibiin, xaqa kuwii beeniyey, addaaliina baadiyooday, fa nuzulun martisooryuu leeyahay min xamiimin, biyo kul laga martisooro, wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelideeduu leeyahay. Ina haadaa warkan laydiin akhriyey ee suuratulwaaqica sheegtay lahuwa isaga keliya ah xaqulyaqiin, run xaqeeda ee fasabbix suubane waxaad hufta bismi rabbika, Rabbigaa magicii, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Wallaahu aclam.